Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha ururka shacabka ee goobta ku sugan, madaxda kala duwan ee stageka ku sugan, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaa farxad noo ah in taageerayaasha intan leeg ay horteeda soo istaagaan shacabka reer Somaliland oo ay taageeraan ururka shacabka. Ururka shacabka, walaalayaal, sida magaciisa ka muuqata, waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland. Waa urur ku suntan wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Waa urur lagu aasaasay dhalinyaro reer Somalilandna oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanka Hargeysa, oo run ahaantii ururka lagu aasaasay iyadoo markii hore aanu bidaynay in dadka reer Somaliland ee bariga reer Somaliland aanu ka dhigno hoggaanka dalka, si ay u helaan shacabka loo helo Somaliland la wada leeyahay iyo shacab lagu kalsoon yahay iyo dad wada jira oo walaalaa. Nasiib darrase waxaa dhacday in hawshaasi aanay suurto gelin. Hadda kadib hayaankii ururka shacabka halkii baanu ka sii wadnaa. Waxaan mudda aan ka shaqaynaynaa wadajirka iyo midnimada shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland oo ururku yahay meesha uu ka abuurtay ee uu ka turjumayo ee uu matelayo ee aasaastay, kuwaasoo runtii u baahan inay fahmaan adeegyada siyaasiga ah iyo dowladnimada iyo dadka shacabka reer Somaliland. Markaynu ka hadlayno dowladnimada, walaalayaal, waxaynu u baahannahay midnimo iyo wadajir. Dowladnimada waxaa bixisaa adeeg, adeeggaasoo loogu adeegayo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland muhiimadda koowaad waa shacabka. Adeegga shacabku waa inaan dhibaato ku qabin, waa inaanay mushkilad ku qabin, waa in loo damqado danyarta iyo arrimaha adeegyada ay u baahan yihiin, sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha, taasoo maanta u baahan oo aada loogu u liito, runtiina aanay jirin cid gacan qabatay. Ummaddu waxay u baahan tahay cid waxay haysato wax ugu tarta. Uma baahna cid waxay haysato ka qaada amba ama ka waxyeelaysa. Runtii shacabka reer Somaliland dowladnimo ay arkeen oo ay codeeyeen oo dimuqrasiya waxaa u koowa taa Jamhuuriyadda Somaliland oo maan taagannahay. Dowladdii Soomaaliya, sida la sheegay, waxaa jirtay inaanay jirin wax coda oo dimuqraadiya, inaanay jirin dowlad la codeeyo oo shacabku gacanta taagaan oo ay codeeyaan. Waxaa horreysay ugu horreysay dowladda Somaliland. Run ahaantii dimuqraadiyaddu ma waa wax ma jirto meel la gaadho oo dadku ay fahmi karaan, laakiin innaga waxaad mooddaa inay naga yar leexatay oo xoogaa xagga qabyaaladda ay nagaga leexatay. Taana waxaan u arkaa inay sababeen siyaasiyiin aan awoodin inay shacabka reer Somaliland kasbadaan oo ku ololeeyey hab qabiil. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, markay dowladnimo tahay waxayna midaysaa waxa weeyaan adeeg, waxayna miday waxa weeyaan wadajir, waxayna miday waxa weeyaan qarannimo. Waxaan u baahan nahay inaynu qarannimada adkayno oo aynu noqonno ummad walaal ah oo wada jira. Ururka shacabku wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada iyo adeega shacabka reer Somaliland, taasoo uu horumarin doono adeegyada dhaqaale amba kaabayaasha dhaqaale ee qaranka, kuwaasoo maanta aad mooddo in dhibaato badan lagu qabo. Sidaa darteed waa sababtaan ugu bixinay shacabka. Shacab waa shacabka, shacabkuna waa shacabka. Waxaan halkan taariikhda maanta aan xoogaa haddaan dib ugu yar noqono, waktigii Somaliland la asaasay ee qaranka Somaliland xorriyaddii dib looga soo noqday 1991kii, waxaa Somaliland dhidibada u taagay odayaal iyo odayaal dhaqameed qaran, kuwaasoo runtii ahaa odayaal muhiima oo xil soo gaadhsiiyey xilligaa dadku. Ama waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa galay iskuullada Somaliland. Xilligaa dadku maanta halkay taagnayn bay taagnayn, wacyigii maantana kumay nooleen. Run ahaantii dad isku duuban oo markaa fahansan oo isku dareen oo isku baahaya oo aan maanta qabyaaladda iyo kala qaybinta jirta aanay jirin bay ka mid ahaayeen. Waktigii axdi qarameedka laga soo gudbay ee siyaasiyiinta Somaliland ee maanta talada gacanta ku haysa iyo kuwa mucaaridka ahba gacanta loo geliyey, ayaa waxaa dhacday inay baashii halka ka leexatay oo ummadda reer Somaliland loo qeybiyey reero iyo qabiil oo ay dhinacyo isku fadhiyaan.
Waxaanu annayaa siyaasadda, maadaama aanu nahay siyaasiyiin cusub oo dhallinyaro ah, waxaanu rabno waxa weeye inaanu saxno arrintaasi oo aanu meesha soo gashay ee siyaasiyiinta hore sameeyeen oo aanu mideyno shacabka reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.